Daljir iyo bahwadaagta kale oo aan magacyadu hadda wada haynin, oo Susan iyo gabadhii hadda introduction series ay ku jirto, tababaraha maadooyinkan hadda la sheegay oo ah digital age-ka amaba muxuu ahaayey equality-ga, gender equality-ga iyo ethical conduct-iga in the media, aad iyo aad bay muhiimad gaara ugu leeyihiin wariyaha iyo maaragtay institutionada laga shaqaynayaba. Hadduu wariyuhu anshixi ka tago, sumcaddaradu waxay ku dhacaysaa isaga iyo meeshuu ka shaqaynayay labadaba, waayo warka loo soo doonanayo laguma kalsoonaan karo. Haddii Khadar institutionka uu managerka ka yahay oo Daljir loo yaqaano, wariyaashii ka shaqaynayay hadday anshaxa ka tagaan oo waxay doonaan ku dhaqaaqaan, war loo soo doonan maayo, waxaa la odhanayaa waa waxoodii. Haddii aad anshaxa ase wariyow, gabadh iyo wiilkaa doonto ahaw, aad ka tagto, war laguu soo doonan maayo, waxaa lagu odhan doonaa waa waxeedii, waa wixiisii. Haddaba anshaxa si mugle ha loogu dadaalo. Waxaan sharcigu kuu ogolayn ha samaynin. Dhakhtar haddaad tahay, daawo disho qof uma qori kartid. Adigu wariyaa tahay, war aan loo baahnayn suuqa ma keeni kartid. Waa la mid quality-ga, equality-ga haddaynu ka soo qaadno ama genderka. Qofka kartidiisu aanay reebin, u malayn maayo cidi reebayso. Qofkaan kartidiisu reebin, dadaalkiisu reebin, cidina reebi mayso. Waa laga yaabaa hadduu qabiil wax qaybsanayo in lagu yidhaho gabadh baa tahay oo wiil lagaa hormariya, waa laga yaabaa. Laakiin markay tahay xirfad, kartidaadu haddaanay ku reebin, cidi ku reebi mayso. Qof walowba maaragtay fuul oo rakaabso oo faras ka dhigo kartidaada iyo maaragtay dadaalkaaga. Digitalka maanta meesha u marayo waynu aragnaa. Waa daawateen maan u malaya Chineska iyo maaragtay siduu isticmaalayo, askaraan ugu isticmaalayo, muxuu ahaayey, robotiska ugu isticmaalayo. Yani maanta siday u isticmaalaya Singapore iyo Philippines siday u isticmaalayaan, Chinese siduu isticmaalayo. Digital age-ka waxaa la marayaa meel degdeg ku socota, xawaare ku socota, ilbiriqsi bay ku socotaa. Diyaaradaha guuxooda ka dheereeyay baan maqli jiray barigaanu garaadsanaynay, baa la soo saaray. Waxaa la soo baxay haddaba media codka ka dheereeyaa soo baxay, gacantii qofka ka dheereeyaa soo baxay, fekerkii qofka iyo intuu wax qorqori lahaa iyo wax raadraadin lahaa ka dheereeyaa soo baxay. Inaad hadasho oo keliya oo sheegto waxa iyo waxaasaan doonayaa baa kaa xigta. Codka hebel baan doonaya inaad saarto, isagii ka dhigto qofka hadlaya. Waxa weeyaan haddaad markaa xirfadahaas aadan aqoon u yeelan oo aadan la socon, waa lagugu khaldi kow, waa lagaa tegi laba, muxuu ahaayey, intaad daalaysaa, muxuu ahaayey, shaqadaad qaban lahayd oo dhan la qabanayaa. Waxa weeya waxaad is arki doontaa adigoo muxuu ahaayey meel laga guuray adoo jooga. Haddaba intaan laydinka guurin, geediga dhinaca ka raaca, geediga dhinaca ka raaca, ha la barto xirfadan. Haddii waddadeeda laydiin furay oo tababarkeeda laydiin qabtay, waa waxaad sii wadi kartaan, waad sii baran kartaan. Soo dhawaada waan idin leeyahay. Waa uga mahad celinaya tababarayaasha iyo hay'adaha isku soo dabirday saddexdan mawduuc oo saddexdaba qiimaha aad iyo aad u fiican ay leeyihiin, wariyuhuna u baahan yahay inuu saddexdaba ku tababarto maaragtay si uu usii wato xirfadiisa weriynimo ama uu ugu shaqayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.